Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, waxaan ii wadaa buskud Soomaali oo dabka yacni saliidda lagu kariyey, bilaa foorna ah, maasha Allah, qurux badan, dahabi kor iyo hoos, jileecna ah, ka faa'iidaysi wacan. Waa casariyo dhadhan macaan leh, aadna u mac. Videoga hadduu kusoo gaaro ood ka heshid, like garey, sii share garey please. Like tah naga baqiilina, dhiirigelin ayay noo tahay, videogana kor ayay u qaadaysaa insha Allah. Asxaabteyda, ilaa dhammaadka ila socda, waad ka heli doontaan biidnillaah. Meeshan waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo riday 3 xabo ukun ah iyo koob oo sokor ah, sokorta brownka waaye. Asxaabta, koobka isticmaala waa koobka kafeega lagu cabo, midka yar waaye oo buuxo oo sokor ah. Waxaa waaye sokortii ukuntaa laisku garaacayaa. Haddii aa haysid mashiintan, way kuu fududeyneysaa, boobsiisay kugu hagaajineysaa. Ukunta iyo sokorta waxaa la rabaa inay si fiican isku dhexgalaan oon laga dareemin sokor dhan. Marka hadda 3 xabaan isticmaalaya, adiga 2 xabo, 4 xabo saa jecesha, ukunta waa ku badsan kartaa. Intaas ayaan rabaa inaan kooda hore aan soo shiido iyo wax yaroo saliid ah. Waa ukun, sokor iyo saliid aan badnayn. Waa kaasaa galaaskaas oo hoos joogo, waa weliba waa kasii reebayaa. Asxaabta, qiyaasta ma badna saliidda. Intaan ayaa rabaa inaan soo shiido, kabacdi waan isku soo laabaneynaa asxaabteeda qaaliga ah. Waxaa waaye haddii ay haysatidna gacanta isticmaali kartaa, bahasha oo lagu qasayo doolshada, kii kale mashiinta kale oo korontada, kulli way i yaalaan, balse waxaa waaye mashiintaana ka jeclahay, boobsiisay kugu soo shiideysaa. Waa kaasa, waa soo shiiday. Hadda waxaan sameyneynaa asxaabta, saa waa ujeediin, baaquligan ayaan kusoo wareejineynaa. Maasha Allah, lagama dareemayo sokor inay lagu dara xataa ma eko. Waxaa waaye 3 shay keliya: sokor, ukun iyo saliid bes aan isku soo shiiday. Intaa kusoo shubay asxaabteyda. Hadda waxyaabihii kale ayaan ku darayaa. Waxaa waaye buskud yar oo jileec ah oo qurux badan aan rabnaa inaan kasoo saarno. Waa baking powder. Baking powderha haddii aysanin baking soda isticmaali kartaa. Baking powderha qaadada afkeeda hore buuxda isticmaaleynaa. Sidoo kale vanilla aan soo qaatay ama carfiso. Haddii ay haysanin heelka shiidan ayaa isticmaali kartaa. Heelka hadduu kuu shiidneen xataa mashiinta yarta ku shiido, diyaar waaye, caraf bay kaaga dhigayaan. Vanilada oo kaasaa mid biibiyana way jirtaa, waa isticmaali kartaa. Intaasaa kusoo shubay. Intaan ayaan hal mar isku qasayaa, kabacdi burkii ayaan kusoo darayaa. Burkaa isticmaalayo waa burka caadiga ah, white-ka ah. Sidoo kale 2 galaas oo bur waaye, ma ka badinayay. Waxaa waaye caano inaan ku darno ma rabno, waxaan ku darayna malahan, ukuntaas iyo sokortaas iyo waxaas baan iskugu qasaynaa iyo saliidaas asxaabteeda. Marka burkiyaa soo qaatay, waa kana galaaskii koowaad oo buuxo, waa ujeediina fila galaaska caadiga waaye. Sidoo kale galaaska labaad si tartiib tartiib aan ugu darayaa. Kooda hore qaada isticmaalaya, kabacdi burkas tartiib tartiib ilaa uu iska qabsado, laakiin waa 2 galaas un qiyaastiisa, kama badno. Okay. Asxaabta, waa kaasaa, waan soo xashay, maasha Allah, saas baan ka dhigay. Jileec waaye ama ma adko. Marka hadda waxaa waaye waan diyaarsanaynaa. Waxaa waaye inaan dubnaa rabaa. Foornada lama gelinayo maanta, waxaa waaye saliid aa ku dubeynaa. Caagagaana rabaa inaan ku isticmaalo ku sharaxaada. Caagagan asxaabta waxaa ka heleysaan meelaha lagu gado alaabta, yacni carwooyinka ayaa ka heleysaan. Soo waa kaasaa, caagagaas yaryar aan isticmaalaynaa. Kuuskuuskane dhexdhexaad waa inaa ka dhigtaa, saa-id yuu kaaga waaweynaanin, haddii kale wuxuu noqonayaa hadhowdii ceyriin ceyriin. Marka waxaa waaye inaad tartiib isla ekeysiisaa. Marka saddexda xabo ugu horeeya idin tusayaa, gadaal aan kasoo dhameysan doonaa. Saa ujeediinba hadda caagan waa inaad bur ku shubtaa kabacdi ama saliid marisaa, kabacdi ayaad dhexda kasoo saareysaa.
Asxaabta kulli saasaa kusoo dhameeyey, maasha Allah. Waa kana kaaliska arag, saxankaasaa soo saartay. Hadda foorno lama gelinayo, waxawaaye dabka ayaa lagu karinaya, yani saliidda ayaa lagu karinayaa maanta. Asagoon foorno ku kariyana wuu ku jiraa channelka, insha Allah gadaal u laabta ama linkiga idin soo dhiga haddii aa u baahan tihiin. Saliidda oo ujeedin, dabkana waan gaabinayaa, weliba waa sii gaabinaya. Waxaa la rabaa inuu dhexda ka karo. Marka asxaabta, dabka u gaabi, si wacan buu u karaaya. Marka aa kusoo ridaysidna gadi kooda hore qeybta oo sharaxan hoos mari, kabacdi qeybta kale soo gadi, insha Allah qurux buu kugu soo bixi doonaa. Soo hadda wakaa dabkan wuu gaaban yahay, adiga waa inaa hal daqiiqo camal uu saarnaadaa, uu karaa teg, waqti ha qaato, adig dhib malahan. Waxaa la rabaa inuu ceyriin kaa noqonin. Marka waa ujeediin hadda tartiib adi ilaa hal daqiiqo camal uu iska karaayay, dabka aada u gaaban. Soo waxaa rabaa inuu dhexda si fiican iga karo, ceyriin noqonin. Marka insha Allah dabka markasto ha gaabnaada asxaabta. Kooda hore dabka u shid, markuu saliidda kuusoo kulaataba soo saar, balse saliid karkareyso ha kusoo ridin, haddii kale dhaqso kuu karayaa, sidoo kale dhexda ceyriin buu ka noqonayaa. Marka insha Allah saasuu ogaada asxaabteyda. Qeybta iyo qeybtii labaad baa idin tusayaa, qeybta ugu dambeysana waa iska soo dhameysanaya insha Allah. Dubista aad bay u fududahay, ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Waa buskut qeyb sheeno cusub, maasha Allah, yacni qaab cusub, foorna la-aan, mar dhow ma soo gelinin, horena umaba soo gelinin, noocyo badan waa soo geliyay, laakiin kan ma ahan. Kan waa buskut Soomaali oo dab saliid lagu karinayo. Soo insha Allah waxaan filaya inaad ka faa'iidi doontaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteyda, buskudkii sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay, dahabi kor iyo hoos, maasha Allah, soft zaaid waay, maasha Allah. Shaaxa usoo diyaarineysaa casariyo kaali iska arag waaye, aadna u fudud. Haddii uu foornada ku dhibay ama oo mar walba ku rafaadid foornada, waxaa gelisid kaa adkaanayaan. Insha Allah stylekan soo tijaabi, waa ka heli doontaan biidnillah. Asxaabey, waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyo commentiga hoose igu soo qora. Videogaana haddii uu kusoo gaaro ood aragtid, please waa codsi, like-ta ii saara, dhiirigelin ayay ii tahay. Sidoo kale video ayay kor u qaadaysaa, waa video anfacaya dad badan insha Allah. Asxaabteyda, share gareeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo sida wanaagsan ay taageertaan. Ilaa ajara xasanadan ka siiyo. Intaan videogan video isku kulmeen, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa buskudkaas aa ujeedaan. Ma aha buskud aan ku sameeyey foornada, waa buskud aan saliidda ku sameeyey, maasha Allah. Buskud Soomaali aan inaba caadi ahayn oo si yaroo fudud loo sameeyey waaye. Ka faa'iidaysi wacan haddii foornada ku dhibtay. Insha Allah maanta si yaroo fudud ayaan kaaga faa'iideynayaa, ila socaan ku leeyahay ilaa dhammaadka video. Hadduu ku cajabgeliyo, like garay, si share garay. Buskud yaroo jileec ah, dhadhan macaan leh, caraf badan ayaan kasoo tuuranaynaa, ila socda. Meeshan waxaan ku haystaa mashiin, waxaan kusoo jebinayaa 3 xabo oo ukun ah. Waxaa waaye gacanta hadaarta isticmaali kartaa, laakiin mashiintan way kuu fududeynaysaa. Waxaan kusoo darsanayaa sokor, koobka kafeega lagu cabo 1.5, okay, koob yar waaye. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa saliid. Saliidda ma badna, isagana koobka kafeega lagu cabo waaye oo nus ah, kuma badinin. Sidoo kale intaasaan koodii hore asxaabta soo shiidaya, sababtoo intaasaa adag oo waxaa waaye in lasoo shiido waa se u jilacdo. Okay, waan isku soo laabanayna markaan soo shiido. Waa kana asxaabta, baaquliya inta soo dhigtay, waan isku soo shiiday. Waa kaasaa, caanay isku noqdeen, maasha Allah. Hadhowdii wax taagtaag ma arkeysid markaa khasiis, khatar kugu soo baxayaa, maasha Allah. Waa kusoo shubay isagii dhan. Buraan soo qaatay asxaabta, waxaan kusoo shubaya inta koobkaas. Qiyaastu waa 2 koob oo koobka buuxa ah, saasuu ogaada asxaabay. 2 koob oo buuxdo ka dhig burka.
Waxaa waaye heel shiidan waaye. Markaa saas ogaada, haddii ay rabin vanilla ayaa isticmaali kartaa. Kan waa baking powder, waxyaalaan kusoo daray isagane qaadada afkeeda hore oo buuxdo. Intaas ayaan si fiican iskugu qasayaa asxaabta. Wax caano ah ama biyo ha ku darin, intaasaa kaa badan. Insha Allah saas ogow, si fiicana u xasheysaa, kaamana adkaanayo kaamana jilcaayo. Lacala hadduu kaa jilcane wax yaroo buraa ku dareysaa, wax yar hee ma badno, intaas kab kuma daraayo sababto ah ma rabi inuu iga adkaado. Saas ogaada asxaabteyda. Waa kaasaa, maasha Allah, si fiicana u xashay, ilaa 3 daqiiqaa xashaayay. Hadda diyaar waaye, asaga dhan nadiif, wax kuuskuus malahan, kaali iska arag uu kusoo baxay, saliid badanna malahan, maasha Allah. Sida aa ujeediin quruxda badan ayuu noqday, wax taataagan maleh, kaali iska arag waaye. Insha Allah ila socda asxaabta. Waxaan soo dhigtay birta saxanka aa ujeedin, saliid yaraa mariyey. Waxaa rabaa markaan diyaariyo inaan saasaarto. Kana inta ku haystaa, kan waa kan buskudka lagu sharaxo ama lagu qurxiyo. Caaga yaraa ujeedaan, asagoo badanaa la gadaa, qiimahana waa qiimo macquul ah. Waxaad ka heleysaan supermarketyada ama carwooyinka oo alaabta lagu gado, maacuunta ka wadaa. Marka qiimo fiican aan ku heleysin, aad iyo aad u raqiis u yahay. Marka asxaabay, inta aa burka gelinin saliid baad marinaysaa, kabacdi saas ayaa ugu riixriixaysaa, qurux ayuu kugu soo baxayaa. Marka wakaasaa saasaa ka dhigay, waa marka gadaala kasoo riixay, okay, kaasa kusoo riixay si uu soo dhaco. Waa kaasaa caaga yarka muhiim uu ku yahayaa, uu kala daatay, no problem. Muhiim uu ku yahay sababtoo ah uu ku qurxinayo biskutka, xataa kan foornada lagu dubo kale lagu sameeyaa. Okay, marka hadda waxaa waaye asaga dhan aan rabaa inaan saas kasoo dhigdhigo. Caaga yar saliid baad marinaysaa, burkiyaa kusoo ridaysaa, maasha Allah uu kugu soo bixi doonaa biidnillaah. Bur qurux badan, kaali iska arag eh. Nashqado badan ayuu wataa, caaga keligiis lama gado, nashqadooyin badanaa jiro. Insha Allah waa idinkaga faa'iideyn doonaa. Hadda soo gadatidna muddo dheer ayuu ku haynayaa. Anu hadda midkan waxaa haystaa ku dhawaad 2 sano. Markaa isticmaashidbo meel ayaad ku rideysaa, kaali iska arag ku yaalaya, markii aa u baahatay unbaa isticmaale. Waxaana kasoo gatay Galmaad mar horeyna ahayd, okay, laakiin inta badan waxay keenaan markii ciidaha ay soo dhow yihiin. Insha Allah waad ka heleysaan. Haddii aa ka waaysiin waxaad aadaysaan Royal. Inta kasiis way kasee Nairobi joogaan, dadka Nairobi joogo way garanayaan Royal Plaza ee meesha maacuunta lagu gado, waad ka heleysaan. Wakaasaahe kii saddexaad miya, saasaan ka dhigoonaa, maasha Allah. Asaga dhan sidaas baan kusoo dhameyn doonaa asxaabta. Waa wax yaroo iska sahlan oo dhib badnayn, maasha Allah eh. Haddii aa ku dhib qabto foornada, buskudka uu kaa adkaado markaa ku dubtid, uu qaleel kaa noqdo, sisi kaa noqdo, waxaan ku dhihi lahaa sidaan sameyso, waad ka heli doontaa 100% insha Allah. Asaga dhanna saas baan kusoo dhameynayaa asxaabta. Kulli idinma wada tusi doono, waan isku soo laabanaynaa insha Allah, saas ogaada. Wow, kaali iska arag asxaabta, sidaan ayaan kusoo dhameeyey, maasha Allah, qurux. Wow, marka hadda waxaa waan dubaynaa, saliid baan dabka saaranayaa. Waxaan ku dubi doonaa dab dhexdhexaad ah. Okay, hal mid asxaabta, saliidda markay yaro kululaato waad kusoo ridaysaa dhanka sharaxaadda ayaad hoos marinaysaa. Maxay aheeday, dhanka sharaxaadda haddaa aa ku bilaawin hadhowdii wuu fuurayaa, sharaxaadda dhan aa dhumeyso. Marka qaybta sharaxaadda hoos mari, qaybta kalena kor soo mari, kabacdi qaybta kale aad dubaysaa. Tan kale dabka waa inaad meesha ugu dambeysa aa u geysaa, sababtoo ah burkani dabka haddii loo dheereeyo dhaqsuu guduudanaa, dhexdana ceyriin uu kaa noqonaya, ma garatay? Dabka waa inaad loo oga dhigtaa, Saliida aada u karkar ahayn ayaad ku dubaysaa. Kabacdi qeybta sharaxaada hoosaa marine. Wow, khatar kugu soo baxaya insha Allah. Hadda waa ujeediin, si tartiib tartiib waqtigaan siinoyaa. Sababtuna waxaa waaye waxaan rabaa inuu dhexda si fiican iga karo, ceyriin iga noqonin. Adinkana saas sameeya biidnillaah, waxyaroo qurux badan baa iin soo bixi doono. Hadda saa ujeedinba, maasha Allah, waan ka babixinaynaa, si fiican buu u karay. Qeybtii labaad ayaan kusoo ridanayaa asxaabteeda ee ila socda. Qeybtana waa qeybtii labaad asxaabey, isla stepkii hore baan sameyneynaa. Qeybta sharaxaada hoos baa marinayaa, qeybta kalena kor baa soo marinayaa. Saa hore in kugu sheegna, dabkana waa low, dab oo aada u gaaban baa ku duwayaa. Marka insha Allah ila socda, waa boobsiinaya qeybtan. Markay soo yaro guduudato waa gadgadineynaa haddana. Waa kana wuu soo guduutay asxaabta, waa gadinayaa. Maasha Allah, carafta ilaa dariska shanaada laga dareemaa. Oh my God, aada iyo aad uuna u macyahay. Casariyo horta wuu ku haboon yahay maasha Allah. Wax badan intaa samaysatid ayaad caaga ku rideysaa markuu qaboobo. Caruurta galab kasta caanaa ku siinaya ama shaax. Kaal iska arag, waa waree, kaal iska arag sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabteyda soo tijaabiya. Qeybta cadcad hamoodina inay karin, aad bay u kartay. Yaa fashion yar waay maasha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay. Haddii uu video aan idin qanciyo, like-ta ha ka baqiilina, sababtoo ah video ayay kor u qaadaysaa, asxaab badan ayay videogan caawinaa, sababtoo ah dadka dhan foornada way ku dhib qabaan. Qof kasta sida loo isticmaalo foornada ma garanayo. Marka insha Allah gabdhaha ay foornada dhibtay alaabtan way idin anfacaysaa. Haddii aad ka heshaan videoga, share gareeya si ay asxaabtiina kale oo garanayn ay uga faa'iideystaan. Waa idin mahadcelinaya dhammaantiin sida wanaagsan aad kommentiyaasha quruxda badan iyo dhiirgelinta igu soo qortaan. Ilaa ajar xasanaad idinka siiyo. Si fiicanuuna dhexda uga karay, kaal iska arag dhexda maasha Allah uu ka noqday, wax ceyriin ma lahan haba yaraatee. Waana idin tusayaa asxaabay. Insha Allah dab kale u gaabiya, si qurux badan oo kaal iska arag ayuu kusoo bixi doonaa. Waka waa kaasaa ujeediin, soft waa, aad buu jileec u yahay, wuu dadaadanayaa maasha Allah. Waa sidii laga rabay buskud. Marka insha Allah soo tijaabiya, like tii share-ka waa xaggiina. Inta video on videos ku kulmayn, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.